Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay si cad uga cagajiidayaan doorasho laisla ogol yahay oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin u gudbiyey guddoonka golaha shacabka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa si weyn u soo dhaweeyey wadahadaladii dhowaan ay dalka Jabuuti ku yeesheen mas-uuliyiinta ka kala socotay Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Howlihii maxkamadaha ee magaalo xeebeedka Mombasa ayaa hakad la geliyey kadib markii shaqaale ka tirsan maxkamadaasi laga helay cudurka COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay dalka Libiya ayaa iska diiday inay ka qayb gasho shirka wasiirada Jaamacadda Carabta oo la filayo in dhowaan uu dhaco. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo wadihii isboortiga, ganacsiga, balse marka hore.